Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkii koowaad ee ku saabsan vocabulary, ereyo. Vocabulary, ereyo. Saan horey ugu balannay, maalinka Isniinta waxaan leenahay ama jadwalkeena inoogu qornaa inaan qaadano vocabulary, ereyo. Ereyada maanta waxay ku saabsan yihiin food, cuntada, and drink, iyo cabitaanka. Ereyo ku saabsan cuntada iyo cabitaanka. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa 40 erey kala duwan aan baran doonaa hadduu Ilaah yiraa. Insha Allah waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen wada baranno qoraalkiisii, dhawaaqistiisii. Sidoo kale casharka qaybta u dambeysa waxaan idinkugu soo dari doonaa, saa ujeedid inta waxaa kaaga muuqda icon microphone ama cod baahiye. Waxaan idinkugu soo dari doonaa dhawaaqa ereyadan. Casharkan ba soo raacin doonaa haddaysan copyright qaban. Insha Allah idinkana meesha ka dhageysta. Sidoo kale waxaa idin soo raacin doonaa hadduu Ilaah yiraa assignment ama homework. Homework aa idin soo raacin doonaa. Quizna waa ku geli doontiin, laakiin quizku wuu dambeyn doonaa. Homework aa idin soo diri doonaa. Homeworka qaabka uu shaqaynaysiin iyo sida looga baahan yahay gadaal dambe aan ka sharxi doonaa. Horta ugu horeyn casharkan isla fahano. Homework marka aad ka shaqaynaysidna ha noqdo xilli aad casharkii fahantay kadib le ka shaqeey. Adoonan fahmin inta inaad iiga fiirsatid xagga ay igu soo qorin, taas wax macno ah ma samaynayso. Inaad inta le ka fiirsatid xaggana aad kusoo qortid. Marka ugu horeyn casharkii horta fahan, dhageyso dhawaaqiisii, qoraalkiisii kulli. Marka aad fahantid kadib homeworka ka shaqeey ee iisoo dir. Meesha aad iigu soo diraysidna waa link descriptionka. Homework markaan gaaranana si fiican aan u faahfaahin doonaa. Food, cunto, and drink, iyo cabitaan. Waxaan qaadan doonaa ereyo ku saabsan cunto iyo cabitaan. Casharkan waa casharkii koowaad. Food, cunto. Cuntada guud ahaanteed waa ashyaada la cuno. Marka la isku dardaraa waxaa loo yaqaanaa food, cunto. Food, cunto. Drinks, cabitaan. Drinks, cabitaan. Cabitaan ay shay la cabaa waxaa loo yaqaanaa cabitaan. Ha noqdo biyihii caadiga, juiceka ama casiirka, kofeyga ha noqdo, caanaha iyo in kaloo ka badanba. Inta hadda sawirka lagugu soo qaata intaasa drinks, cabitaan. Breakfast, quraac. Breakfast, quraac. Breakfast, quraac. Lunch, qado. Lunch, qado. Dinner, casho. Dinner, casho. Sawirka waxaa loogu talagalay inaad adigu wax ku fahantid, in nagula fahansiiyaa loogu talagalay. Marka lunch, qadada iyo cashada sawir ahaan way iska agdhawin. Sideen ku kala garan karaa inay qado tahay, inay casho tahay? Haddii quizka lagu keeno ama assignment, waxaad ku kala garan kartaa kana qoraxdiisu way ifaysaa, kanna way sii dhacaysaa. Macna goorma la casheeyaa? Habeenkiyaa la casheeyaa. Goorma la qadeeyaa? Xilliga kala barki maalinkii ee qoraxda iftiin zaa'idka uu jiro ama qoraxda ay aadka u ifaysa. Lunch, qado. Dinner, casho. Sugar, sonkor ama sokor. Sugar, sokor. Sugar, sokor. Cookie, USA ama United States ama America waxaa looga yaqaanaa buskutka, waxay u yaqaanaan cookie. Cookie, biscuit in USA waaye. United Kingdom ama Britain ama England maxaa looga yaqaanaa? Biscuit, buskutka. Biscuit, buskutka. Cookie iyo biscuit isku micno waaye, buskud lee lagala jeedaa, laakiin labadaas dal ah sidaas u kala yaqaano. Chocolate, shukulaatada. Chocolate, shukulaatada. Cake, doolsho. Cake, doolsho. Cake, doolsho. Cereal Soomaali ma isticmaasho, marka saa darteed erey bixin sax ma lahan, laakiin waa qamadi sida burkii oo kala caano lagu qasay oo Yurubtaasayta ama reer galbeedka ay isticmaalaan. Cereal aa loo yaqaanaa. Meat, hilib. Meat, hilib. Hilibka oo dhan marka hilibka lo'da, hilibka geela, hilibka digaaga, hilibka ariga, kulli marka la isku daraa waxaa loo yaqaanaa meat, hilib. Fish, malay. Fish, malay. Fish, malay. Seafood, cuntada badda. Sea waa bad, foodna cunto. Seafood, cuntada badda. Seafood, cuntada badda. Fruits, fruitka ama cunada aanan u baahnayn in dabka la saaro ama la kariyo. Vegetables, khudaarta. Vegetables, khudaarta. Fruit asagana dadka qaara khudaar u yaqaana, laakiin farqigooda wuxuu yahay fruitka waa khudaarta aanan u baahnayn in la kariyo ama deb inta la saaro, laakiin vegetableka waa khudaarta u baahan in la kariyo. Orange, liin macaanta. Orange, liin macaanta. Orange waa nooc ka mid ah liimada, gaar ahaan liin macaanta. Orange sawirkeeda inaad aqoonsan kartid aan filaa. Apple, tufaax. Apple, tufaax. Apple, tufaax. Banana, moos. Banana, moos. Banana, moos. Strawberry, frawlaha ama strawberryga. Strawberry, frawlaha ama strawberryga. Mango, cambe. Mango, cambe. Mango, cambe. Bread, rooti ama roodhi. Bread, rooti.
Bread, rooti. Pasta, baastada. Pasta, baastada. Sharxaad badan uma baahna, waa la wada yaqaanaa. Pasta, baastada. Rice, briiska. Rice, briiska. Rice, briiska. Noodles waa nooc ka mid a baastada, taasoo diyaarsan, keliya u baahan biyo karkaraya ama kulul inta ku shubtid. Inta badan Soomaalida waxaa loo yaqaanaa basta Indomie ama Indomie basta, laakiin Indomie waa shirkadda baastadan soo saarta ee baastada magaceeda looma yaqaano, laakiin Indomie le aan ku wadno maadaama Indomie aan u naqaano. Inta badan supermarketyada iyo meelahaasaa laga helaa. Waa baasta diyaarsan, bacaysan, keliya u baahan biyo karkaraya inta ku shubtid, automatic. Inta badan Asianka laga isticmaalaa oo indhayarta isticmaala. Noodles, nooc ka mid a baastada, baasta Indomie. Potatoes, baradhada. Potatoes, baradhada. Potatoes, baradhada. Sandwich. Sandwich waxa waaye waa rooti saddex geesoolaa, dhexda qudaar ama hilib wax noocaasa kaga jiro, sida hamburgerka oo kale loo sameeyo. Sandwich waa rooti sida hamburgerka oo kale loo subiyo, laakiin saddex geesooda. Burger waa hamburgerkii oo wareega, laakiin annaga ereygan u naqaana hamburger, ereygaasite xoogo waa erey qalada marka loo fiirsho in Islamic. Hamburger waa rootiga ka samaysan hilibka doonfaarka. Hamburger ama burgerka ka samaysan hilibka doonfaarka. Burger waa sida caadiga. Inta badan waa aragnaa umalaynaa. Chicken burger maxaa laga wadaa? Burgerka hilibka digaaga. Fish burger, burgerka hilibka malayga. Beef burger, hilibka lo'da burgerkiisii. Marka hambana kaasuu la mid yahay, waa hilibka doonfaarka. Marka aan iska ilaalino, inkastoo hadda aan fahan ahaan sidaas u fahano maadaama hilibka doonfaarka aanan cunin, laakiin fahankii ereyga saxda burger waaye. Wixii laga hormarinayo waa nooca laga sameynayo waaye. Marka saas aan u wada fahano. Fries USA maxaa loogu yaqaanaa? Baradhada inta la jarjaray la dheedheereeyey a fries loogu yaqaana USA. Sida caadigana United Kingdom ama UK waxaa loogu yaqaanaa chips, jibsiga. Chips, jibsiga. Spaghetti, baastada iyo suugada. Baastada suugada marka lagu daraa spaghetti lahaa. Baasta suugo wadataa spaghetti loo yaqaanaa. Baasta suugo wadata waxaa loo yaqaanaa spaghetti. Salad, cansalaatada ama bagasha. Salad, cansalaato. Milk, caano. Milk, caano. Milk, caano. Cheese. Cheese, farmaajo. Cheese, farmaajo. Cheese, farmaajo waa subagii oo la fariisiiyey ama caanaha subagiisii marka la fariisiya waxaa loo yaqaanaa farmaajo, cheese. Butter. Butter asaga kanuu ka agdhow yahay, cheesekii uu ka agdhow yahay, laakiin asaga waxaa ku badan saliidiyaa ku badan. Saliiddaa ku badan waxaa loo yaqaanaa jubna ee dadka qaar u yaqaanaan jubna. Butter, jubnaha ama jubna, laakiin wuxuu ka agdhow yahay farmaajada. Asaga saliidii oo keliya ku badan. Waa la fariisiyaa, macnaha waa la qaboojiyaa, kadib aa rootiga la mariyaa. Waa la fariisiyaa, kadib aa rootiga la mariyaa. Yogurt, caanaha fadhiya ama caano garoorka. Yogurt, caanaha fadhiya ama caano garoorka. Yogurt, caanaha fadhiya ama caano garoorka. Eggs, ukumaha. Eggs, ukumaha. Eggs, ukumaha. Coffee, kafeyga ama qaxwada. Coffee, kafeyga ama qaxwada. Coffee, kafeyga ama qaxwada. Tea, shaah. Tea, shaah. Tea, shaah. Juice, casiir. Juice, casiir. Juiceka waxaa loo yaqaanaa fruitskan cabitaanka laga sameeya waxaa loo yaqaanaa juice. Mango juice, banana juice, orange juice. Macnaha casiirka waxaa laga sameeyaa fruitiska laga sameeyaa. Fruitiska la shiiday aa juice la dhahaa. Water, biyo. Water, biyo. Water, biyo. Biyaha, biyo mawsaxaha ama biyaha caadiga sidaan doonna aan dhahnay, water biyo waaye. Lemonade, liin dhanaanta marka la qaso, la sokoreeyo, waxaa loo yaqaanaa lemonade. Liin dhanaanta la shiiday ama la miiray a lemonade loo yaqaanaa. Cabitaanka liin dhanaanta ka samaysan a lemonade loo yaqaanaa. Insha Allah hal mar ila dhegeysta intaanan exercisekii aanan gelin.
Food. Drinks. Breakfast. Lunch. Dinner. Sugar.
Cookie.
Biscuit. Chocolate. Cake. Cereal. Meat. Fish. Seafood. Fruit. Vegetables. Orange. Apple. Banana. Strawberry. Mango. Bread. Pasta. Rice.
Noodles, potatoes, sandwich, burger.
Fries.
Chips, spaghetti, salad, milk, cheese, butter, yogurt, eggs, coffee, tea, juice, water, lemonade.
Homework, shaqo guri, macnaha laylis oo kale waa homework, laylis. Vocabulary, erayo, ereyadaasoo ku saabsan food and drink, cunno iyo cabitaan. Waxaa lagu dhahay, "Write the words from the panel." Ereyadan halkan ama panelkan kaaga muuqdo ku qor. Under the correct picture, xariijinta ka hooseysa sawirka hoostiisa ku qor. Ereyadan panelka kaaga muuqda waxaad ku qoraysaa xariijinta sawirka ka hooseysa hoostiisa ku qoraysaa. Tusaale, ereyga koowaad food waaye. Inta food ma laga helaa? Haa, waa lagu calaamadeeyey. Xataa in ereygan la isticmaalay uu kuu sheegaa. Food halkanaa lagu qoray. Kani muxuu yahay? Casharka waan kusoo qaadanay. Adaa lagaa rabaa inaad inta kasoo saaratid, kadib halkan iska calaamadee ama xariijin iska saar oo inta ku qor. Inta sidoo kale, halkan sidoo kale, dhammaan saas u wada qor. Marka kulligooda inaad sidaas soo wada qortidaan kaa rajayna hadduu Ilaahay yiraa. Casharkan ku celceshatid, dhageysatid, assignmentigiisa kasoo shaqaysid. Assignmentiga marka aad kasoo shaqaysid, waxaad kusoo diraysaa link descriptionka hoose ee ku qoran homework. Halkan kusoo dir, meeshaas iigu soo dir hadduu Ilaah yidhaah. Wixii jawaaba dibaan kaaga soo jawaabi doonaa. Haddii aad soo saxdidna, hambalyadeedan kuu soo diri doonaa. Haddii wax aad qaladidna, insha Allah waa ku sixi doonaa hadduu Ilaah yidhaah, oo dad ama qof wax qalda adiga uguma horeysid. Laakiin ugu horeyn casharkan dhegeyso, ku celceli, xifdi, kadib ka shaqey. Hadda kani waa PDF ama presentation. Waxaan kaloo idin siin doonaa hadduu Ilaah yidhaa PDF A4 ah. Hadda maadaama kan presentation u yahay ama PDF, waxaan idin siin doonaa PDF A4 ah. Kaasi soo daawacda, kadib ka shaqeeya, ama buuggaagii ku qoro ama inta soo daawacatid iiga soo shaqeey. Muhiimaddu waa ka shaqaynta iyo isla shaqaynta, inaan wada shaqayno oo wixii hadda aan idin siiyey inaad taqaanin ama in kalena si aan u ogaado. Markaa kasoo shaqey, halkaas iigu soo dir. Fileka aan idin siin doono oo aad soo daawacanaysiinna, link descriptionkaad ka download garaysan kartaa. Link descriptionka ka download garaysan fileka. Qaabkay u kala yaalaanna haddaa ku tusaa. Folderkan lesson one vocabulary ay ku qoran tahay aan idin soo dhigay link descriptionka. Vocabulary midkan ay ku qoran tahay waa midka presentationka oo aan aniga hadda casharka idinkaga sharaxayay. Kani waad daawacan kartaa ama waad deysan kartaa, laakiin inaad daawacatid midkan aan kuugu soo talagalay midkan, sababtoo ah asaga wuxuu ka kooban yahay, asaga waxaan usoo sameeyey qaab A4 ah. Soo daawaco, kadib kasoo buuxbuuxi, iisoo sabir, kadib iisoo dir. Soo buuxbuuxi, soo sabir, ee iisoo dir. Ereyada aad ku buuxinaysidna halkanay ku qoran yihiin. Midaasi xasuusno, erey cusub ama mid kale lagaama rabo, halkanay ku qoran yihiin. Hana soo fiirfiirsanine, inta casharka soo baratid, soo xifdidid, adoo yaqaana ka shaqay insha Allah. Maadaama casharkan kiisi xiga aan leenahay Khamiista, fursad fiicanaan haysanaa. Marka ha degdegin, tartiibtaada maalin walba intaad ka gaartid xifdi, iisoo dir. Muhiimadda in hadda aan wixii shaqaha qabanay inaan isla aragno waaye. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.